Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 90% dadka isku dayey in ay xujadan furaan su'aashan way qaldeen. Maahan oo keliya xisaab ee waa tijaabada samirkaaga, sida aad xogta sheekadan xujada ah ee aan soo wado aad u falanqaynayso. Ma isu haysataa inaad tahay xeeldheere? Bal aan aragno. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo mar kale soo dhowaada. Su'aasha inaad biyo badan cabto ayay kugu qasbaysaa, ood ku qasban tahay, dhidid ayay kaa keeni doontaa. Laakiin waxaan ku kala ogaan doonnaa, maadaama aan ku bilaabay 90% dadka xujadan loo dhiibay way qaldeen, laakiin dadkaasi waxaan filayaa inaysan Soomaali ahayn, waayo Soomaalidu waa dad aad u jecel xisaabtanka, maskaxdooduna ay fiican tahay. Xujaan kuu wadaa halkan aan ku soo qoray. Waxaan kaa codsanayaa haddii aadan videoga dib ugu soo celin karin, hadda soo qaada warqaddaadii iyo buuggaagii ama waxaad wax ku qoran lahayd soo qaado, biyo soo qaado, shaah soo qaado. Waa hubaa dhidid way kaa keeni doontaa. Soo qaado. Anigu waan iska sii bilaabanaya hadda, maadaama aan ogahayba inaan xiiqi doono. Bismi illaah. Alxamdu lilah. Waa hagaag. Sheekada maanta aan idiin wado waxaa la yidhaahdaa, waxaan isku dayi doonaa inaan koobo si aad fahamkaagan uu u sarreeyo. Ciwaanka barnaamijkan aan u bixiyey Sooyaal Kaabis waa shilkii suuqa iyo ukuntii jabtay. Ukunta waa naqan soo maha, beed af carabiga beed. Jabuuti haddaad joogto naalo, dadka kale caadigana ukun inta badan waa loo yaqaanaa. Shilkii suuqa ka dhacay iyo ukuntii jabtaa la yidhaahdaa. Halkani kaaga bilaabmaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo beeraley ah deggan meel tuulo ah ku haysato xero lagu xanaaneeyo digaagga ayaa labadii cisho ama saddexdii cishaba mar waxay soo ururisaa ukuntii digaagga meeshaas ay ku haysatay oo ay ku dhaqanaysay. Waxay u soo qaadataa suuqa. Marka maalin maalmaha ay wax soo qaadaysa ka mid ah ayaa hooyadaasi beeraleyda ah waxa ay dambiil ama sallad ku sidatay. Labadaba wax lagu qaado, laakiin macna ahaan ayaan uga jeedaa. Ha ku dawaqin hadhow. Dambiil kana la yidhaha iyo sallad kana la yidhahdaa, I know that, laakiin ka soo qaado wax lagu qaado. Salladaasi wax ku sidatay ukun ama dambiisheeda iyadoo suuqa marayso ayaa, waa taqaanaa maalmaha waxaa nagu soo batay mootada, ma aragtay, labada lug leh, laba lugoodley, inta ka bax, inta ka bax, haadkan iyadoo leeyahay haad kale, haadkii saxda ahaa maalin mid kale iska maraysa. Wada aragteen, magaalada ku aragteen mootada. Marka dhalinyaro ayaa u badan, way dadaalayaan runtii, laakiin haddana shilkooga waa badan yahay. Nin dhalinyaro ah ayaa oo mooto wataa si lama filaan ah hooyadii ugu dhacay. Gig! Hooyadii waxaa ka dhacday dambiishii ama salladii ay ukunta ku wadatay, manaalada ama beedka ku wadatay ayaa ka dhacday. Dhammaan ukumihii ay hooyadaasi wadatay way jabeen. Intaas waa qaybta koowaad. Hooyada inay ay ka keentay, ay ukuntaa wadatay, sallad ku wadatay, mooto ku dhacday, ay jabeen. Joogsi. Baaragaraafka kalan rabaa kuu bilaabaya haddana. Ninkii wuu soo istaagay, hooyadii u tegey, wuu soo fariisiyey. Waa ka xumaa hooye, iga raali noqo, waa qadar rabbi, wax iska qoranay ahayd.
Hooyadii alxamdulilah jug weyn ma gaarin, wax yaroo jug yaroo adiga aanan waxba u dhimin ayaa gaartay hooyadii. Marka waxay tiri waxba ma qabo, alxamdulilah, lafna ima jabna, dhaawac kalena ima soo gaarin, alxamdulilah. Marka wiilka wuxuu ku yidhi mootada watay, dhammaan ukuntii aan kaa jabiyey lacagtooda ayaan ku siinayaa, ee imise ukun ayaad sidatay hooyo, imisaad wadatay? Baaragaraafkaasna joogsi dheh. Hooyadii wuu soo kiciyey, raalli ahaa buu yidhi. Ukuntii ayuu yidhi, maadaama wax jabay uu arkay inuu magdhow sameeyo waa waajib deh saara soo maha. Ukuntii ayuu yidhi, imisa ayay tahay lacagta ii sheeg, waan bixinayaa dhammaan, ee imise ukunay ahayd? Hooyadii oo yara dawaqsan laakiin haddana iska caadi ah oo maskaxdeedii ay joogto ayaa ku jawaabta, hooyo ma xasuusto, xusuus yacni ma xusuusto tirada intay ahayd, laakiin waxaan xusuustaa sidan markaan soo baxayay inay ahayd. Waa tan halkaasay kaaga bilaabmaysaa. Marka xujada su'aasha halkaanay kaaga bilaabmaysaa, baaragaraafka saddexaad. Yaa ilaahay, halkan weeyaan halka aan maskaxda lagu leeyahay dadku 90% way qaldayaan, kuwii hore loogu sheegana way qaldeen. Waa halkan. Hooyadii waxay tiri ma xusuusto tiradeeda, laakiin waxaan xusuustaa inay sidan ahayd. Haye, haddii aan laba labo u tiriyey ama u tiriyo ukuntii laba labo markaan u tiriyo mid baa soo haray. Haye, haddii aan saddex saddex u tiriyo haddana mid baa soo haray. Haye, haddii aan afar afar u tiriyo weli mid baa soo haray. Haddii aan shan shan u tiriyo, hee, weli mid baa soo haray. Haddii aan lix lix u tiriyo weli mid baa soo harayay. Waa 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6. Markii mid walba midkiisa loo tiriyo mid baa soo haray. Laakiin hooyo waxaan xusuustaa, hee, markii aan toddoba toddoba u tiriyey waxba iima soo harin, haraaga eber buu ahaa. Marka waa intaas inta aan kuu sheegi karo. Fahamta walaala? Su'aasha way kuu soo socotaay. Wataa qaacidada sheekadu waa intaas. Waxay tiri hooyo ma xusuusto tirada, laakiin markii aan laba laba u tiriyey halaa ii soo haray, saddex saddex markaan u tiriyey halaa ii soo haray, afar afar markaan u tiriyey halaa ii soo haray, shan shan markii aan u tiriyey halaa ii soo haray, lix lix markaan u tiriyena halaa ii soo haray, laakiin markaan toddoba toddoba u tiriyey waxba iima soo harin hooyo. Su'aasha waxay tahay daawade, hee, waa imisa tirada ugu yar ee ukunta ah ee ay hooyadaasi sidatay? Waa maxay ama ii sheeg tirada ugu yar ee ukunta ah ee ay hooyadaasi sidatay maxay noqonaysaa? Yaa ilaahi, yaa ilaahi, dhidid ha kaa yimaado hadduu doono. That's why aan u soo qaatay aniga biyaha, waa intan baa ku haraaday. Haddaad tahay qof xeel dheer, maskaxdiisa furan tahay, jawaabtu way caddahay, it's clear. Iskuullada waa lagu dhigaa, macallimiinta way dhigaan. Bismillah. Alxamdulilah. Aniga oo aan la weydiin ayaaba sidan u haraaday. Adiga ka warran saaxiib, shaaha ma cabti, bunka ma cabti, kafeega ma cabti? Bal soo saar aynu aragne sida ay maskaxdaada u fiican tahay. Soo saar jawaabta commentiga ku bixinaysaa, adiga oo weliba sharaxaad bixinaya tirada. Haddaad sharaxaad bixiso, it's okay. Haddaad si guud u sheegto, Tirada ugu yar ee ay hooyadaasi ukumaheeda ay sidatay waxa weeyaan intaa iyo intaa. Siciid Xagaa maanta intaasuu hayaa, wax kala maaha. It's easy. Maskaxdaada fikir. Muuqaalkan haddaadan weli fahmin, qoraalaad u baahan tahay, dhag, dib baad u celinaysaa, waad joojinaysaa meesha aan ka bilaabay, ma aragtay, tirooyinka aan ka bilaabay ayaad qoranaysaa. Dhag, hal baa soo haray, labo, labo, hal baa soo haray, saddex, saddex, hal baa soo haray, afar, afar, rag, lix, lix, toddoba, waxuma soo harin. Okay, dhag dhag, halkaa isku gee, halkaa kala jar, halkaa isu qaybi, halkaa ku dhufo. Saaxiib yaalood, mahadsantihiin. Commentiga kusoo jawaaba insha Allah. Aniga marka uu ku jiro 24 saac kadib waxaan bixin doonaa jawaabtoo sax ah, waanan sharixi doonaa sababta. Sababta waan sharixi doonaa, way fududahay, very easy, aad iyo aad. Macallimiinta waxaan jecelahay iskuullada ku dhiga, ardada u dira, maskaxda dadku waa fresh, aad bay ugu baahan yihiin. Aad baan idin salaamayaa. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Xujadii maanta halkaasi ku eg tahay. Barnaamijkanna waxaanba jeclaystay mar walba inaan idhaahdo noocyada markuu sidaa yahay, sooyaal kaabis, sooyaal kaabis, wax ku dar garaadka, garaad kobcin oo kale, something like that. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biyaha, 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 shaaha, shaaha, shaaha. Ow, shalayna waxaan xasuustaa mar walba anigoo jecelahay, laakiin dadka qaarkood ma jecla.